Sideen u taageeri karnaa daryeelayaasha? Daryeel wanaagsani wuxuu hormariyaa qofka uu daryeelkiisa siinayo baahiyadooda. Hakad bay geliyaan, soo sax ma aha khalad. Marka diyaaradda la saaran yahay, sababaa jira oo naloo sheego inaan xidhanno maaskarada ogsajiinta intaanan dadka kale caawinin. Micno bay leedahay, sababtoo marka ayaad dadka kale caawin kartaa. Daryeel ahaan waa muhiim inaad isdaryeeshid adiga oo cunaya cunto isku dheeli tiran, jimicsiga iyo helid hurdada habeenkii kugu filan. Isdaryeeliddu aaminaad ma aha, waa caqligal. Marka baahida daryeel ahaan la daboolo, qofka daryeelkaaga ku jiru waa faa'iidayaa sidoo kale. Daryeelka baahiyada niyadda iyo bulshadu waa muhiim sidoo kale. Inteenna badan waxaynu leenahay qof nolosheenna ku qaali ah oon ka raadsanno taageero niyadeed ee wadahadalkaasi muhiim ah si aan ka caawinno go'aanno ama culayska iska dhigtid oo tidhaahdid nolosha hadda waa adag yahay. Saaxiib qaasa ama mid ugu wanaagsan badan waa lamaanaha ama wehelkaaga, waalid ama saaxiibka nolosha. Waxay door aada muhiima ka ciyaaraan nolosheenna. Laakiin maxay samayn kartaa haddii dementia ay goyso nolosheenna muhiimka ah? Adiga weli xiriirka la wadi kartaa qofka aad jeceshahay. Daryeelada waxay kugu ridi kartaa meel cidla ah. Markaa waa muhiim inaad dhistid koox kugu sii taageera niyaddaada. Istakooridda iyo bulshada iyo kelinimadu way u daran tahay caafimaadkaaga sida sigaar cabista iyo cayilka. Markaa waa muhiim inaad talada qaadatid. Saaxiib la aamini karaa iyo qoyskaagu ma beddeli karaa saaxiibkaaga ugu fiican, laakiin wuxuu kaa caawin karaa dhegaysi, habsiinta ama caawin go'aannada muhiimka ah, kuwaasoo dhammaan culays kaaga qaadi karaa buuq yari iyo wanaag. Haddii aad og tahay qof uu daryeelayo qofka qaba dementia, waxay noqon kartaa jibrid in aad ka fogaatid booqashada sirgaxan. Laakiin la sheekaysiga daryeelka waxay saamayn kartaa isbeddel aad u weyn. Keliya ma aha qofka daryeelka bixinaya, laakiin qofka qaba dementia sidoo kale. Saaxiibtinimada iyo taageeridda niyadda ahi waxay la mid tahay hawo fresh ah ama ogsajiin muhiim ah. Kor u qaadista ladnaanta iyo siinta tamarta cusub daryeelka ee hawsha daryeelka.